Arrin tacadiya oo ka dhacday gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balaxaawo, gaar ahaan tuulada Bakooley. Tacadigaas oo ahaa gabdho, shan gabdhooda oo kufsi wadareed loo geystay, oo gabdhahaasina ay kufsiga u geysteen ciidamada Kenya. Waxaan caddaynaynaa ma aha ciidamada AMISOM, ciidamada Kenya ayaa kufsigaas geystay. Qeybta militariga ee siliga la dhisaya agdegan waxay ka soo kaxaysteen gabdhahaasi Daanyeero bay ka soo kaxaysteen, Bakoolo bay keensadeen. 8 saacadood bay ku haysteen gabdhahaas, kufrigeed baa loo geystay. Waxaan aada uga xunnahay oo aan ugu baaq ugu diraynaa dowladda dowlad goboleedka Jubbaland inay tacdiyadaas meesha ka dhacaya indho gaara u yeelato, waxna ka qabato, annagoo og inay wax ka qabanayaan, inay arrintaasi dabagalaan, waxna ka qabtaan. Waan ugu baaqayaa dowladda, xukuumadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay gobolka Gedo waad ka seexateen, gobolka Gedo tacdiyada ka dhacaya waa inaad ka hadashaan. Xildhibaanadii laga soo doortaan nahay, wax ku saabsan humanitarian nooc walba ha ahaatee oo ay ka geysteen xukuumaddaasi ma jirto. Waxaan leenahay xukuumaddayda waa jecelnahay, inay hor socotaan jecelnahay, laakiin dad gaarayna u yeelato waxyaalaha ka dhacaya Jubbaland, waxyaalaha ka dhacaya gobolka Gedo. Waxaan leeyahay ugu dambeyn leeyahay gabdhihii dhibaatada iyo dhibka loo geystay oo midii nooc walba ha ahaatee waxaan uga tacsiinaa dhibaatadii soo gaartay. Gobolka o dhanna waa la qabnaa, degmadii baan la qabnaa, tuuladii baan la qabnaa. Dareenkaas aad iyo aad buu noo kiciyey, waana danqinayaa. Waxaanad ogaataa inaad xildhibaano leedihiin oo codkiina ku hadlaaya, geynaya meel kastaba, kana aamusayn. Waana daba istaagaynaa, mana ka hadli doono waxyaalihii gaaray. Inkastoon ognahay in odayaashii dhaqanka iyo maamulka meesha joogaba ay sameeyeen ayaguna maxay ahayd intay karaankooda ay qabteen, haddana waxaan leeyahay kala sii dhawaada meesha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.